على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الخير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Intaas ka gadaal walaalayaal, waxaan soo qaadanay kitaabkii waxaa inoo socday. Kutubtan waa mutuun silsilad ah oo taxano ah oo ilaa dhowr iyo 30 kitaab ah. Kitaab kasta insha Allah deg deg baan ku akrin doonaa. Hadda hal mid baan soo qaadanay oo Qawaacid Alarbaca la yidhaahdo, hal hameen buu baxay. Kana waa Usuulu Talaataha, waxa uu bixi doonaa caawayto iyo hameen dambe iyo hameenka ku xiga, saddexdaas hameen baan qaadan doonaa. Haddii uu habeen afaraad qaato waa macquul, laakiin saddexdaas habeen baan kusoo gabagabeyneynaa. Isagaan markaa hadda bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabkan waa Usuulu Thalaata, waa usuusha saddexda ah. Shiikhu waxa uu ku bilowday bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka alle ayuu ku bilowday. Waxaan ku bilaabanahayaa magaca Rabbiga Allaha naxariista guud leh iyo naxariista gaar ahaaneedba. Halkaas bilowga in bisinka waxa lagu bilaabo, hadda shiikhu wuxuu ka soo qaatay Qur-aanka marka lagu bilaabanayo suurad, waxaa kan la yidhaahdo bismi illaahi araxmaan iraxiim baa lagu furfuraa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu warqadaha uu u diri jiray boqoradii caalamkana, bismi illaahi araxmaan iraxiim buu ku furfuri, buu ugu bilaabi jiray. Marka waa ku dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka ah. Ima axaadiista ku soo aroortay shay kasta oo aan lagu bilaabinin bisinka alle waa daba go-an yahay. Axaadiistaas waa daciif, sida uu Sheikhu Alalbani Irwaa Qaliilka uu ku sheegay, oo axaadiistaas lama deliishan karo. Hase ahaatee bilowga sheikhu wuxuu ka soo qaatay waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nebigu u diri jiray boqoradii. Shiikhu waxa uu ku bilaabay waa Maxamed Cabdiwahaab oo xilligiisii shirkiyaadka iyo uu aada u badnaa, waana waxaa la yidhaahdaa waa mujadid ayaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiwahaab. Dad badan oo neceb baa jira, laakiin waxay ku necbaadeen oo waa quraafadii iyo shirkiyaadkii iyo wixii uu la diriri jiray. Haddaba idan Ilaahay aan aragno Sheekh Maxamed Cabdiwahaab bal waxa uu sheego, ma asaga waxa uu sheegayba mase wuxuu Qur-aanka ka keeno iyo sunnada nebiga. Idan Ilaahay lamana baahno qofku in ilaa waxii uu ogaado inuu ka hor yimaado. Sheikhu wuxuu ka bilaabay iclam, waa ficil amar. Iclam waa ficil amar. Ogow waa tambiih, wuu soo jeedinayaa, baro oo ogow. Raximaka allaahu, Allaha kuu naxariisto. Waa ahlu sunnaha dhaqanka lagu yaqaano ee naxariista. Iclam, ogow, raximaka allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto. Ducuu ku bilaaba sheikhu annahu yajibu calayna tacalumu arbaca masaa'il, tacalumu arbaci masaa'il. Annahu yajibu calayna, inay waajib nagu tahay, ogow buu ku leeyahay, barashada afartan mas'aladood. Barashada afartan mas'aladood inay waajib nagu tahay. Haddaba afartan mas'aladood waa muhim inaad baratid oo waajibka kugu ah, qof kastana waajib ku ah. Alawal, midda koobaad, alcilmu, inaad cilmi yeelatid oo diintaada aad baratid waa arrin waajib kugu ah. Cilmigaas oo ah wa huwa macrifatullaahi, Ilaahay inaad baratid, wa macrifatu nabiyihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad baratid, waa taariikhdiisii iyo siiradiisii. Ya midda koobaad waa Ilaahay inaad baratid, rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo asmaa wa sifaat maaragtay inaad baratid.
Iyo Nebi Maxamed taariikhdiisii inaad baratid iyaduna waa waajib bay kugu tahay. Wa macrifatu diin lislaami biladilla, iyo inaad baratid diinta islaamka adigoo daliil u haysta, ya daliil wax kasta adigoo u haysta inaad baratid arrimahaas. Arrinta koowaad waa qodobkaase, waa waajib bay kugu tahay. Arrinta labaad, athaaniyatu, midda labaad, alcamalu bihi, inaad ku camal fashid. Hadda cilmigii ka warrama haddii aad baratido aadan ku camal falanin, ya taasaa ugu daran. Alcamalu bihi, inaad ku camal fashid cilmigii aad baratay, inaad ku camal fashid. Camalfal buu rabaa. Maalinta qiyaama waad garanaysaan qofka ugu cadaabta kulul naarta marka la isgeliyo waa nin shiikh oo aan diinta ku camal falan. Markaasay dadkii naarta ku jiray intay naartii ay ku jireen ilaawaan bay u imaanahayaan ayagii, asagoo madhicirkii iyo calooshii kasoo daadatay. Markaasuu naartii ku dhex jiidaya, calooshii iyo madhicirkiisii oo gubanaya ololaya buu ku dhex meeraysanahayaan. Markaasay ilaawayaan kuwii kale, waxay leeyihiin: "War sidaa maxaa lagugu cadaabahayaa?" Markaasu wuxuu leeyahay: "Dadkan khayrka u sheegi jiray, aniguna ma samayn jirin." Subxaana Allah, ilahay hanaga badbaadiyo. Waa xujo haysata dadka culammada ah. Athaaniya alcamalu bihi, cilmigii in lagu camal falo. Athaalithatu, qodobka saddexaad oo waajibka ah, addacwatu ilayhi, in dadka dacwada loogu yeero, dacwada dadka inaad gaarsiisid. Addaaci, walaalow khayrka u imow, walaalow khayrka salaadu maarata. Qofku daaci baa la rabaa inuu noqdo gurigiisa, xataa caruurtaada, ninkaaga, xaaskaaga, walaalaha. Addacwatu ilayhi, dadka inaad dacwada ugu yeertid. Alraabicatu, midda afaraad, alsabru cala aladaa fiihi. Qofku markuu yidhahdo dacwaan gudanahaya, dhib baa kasoo gaaraysa, iyo sideedaba wax kasta inuu ku sabro qofka islaamka ah. Alraabicatu waa midda afaraade, alsabru cala aladaa, inuu ku sabro wixii dhibaato ah. Shiikhu wuxuu sheegay afar arrimood. Ka koowaad muxuu yahay oo qofka waajibka ku ah? Waa alcilm. Midda labaad muxuu yahay? Waa camalfal, in cilmigii lagu camalfalo. Midda saddexaad maxay tahay? Waxa weeye waa dacwada dadka in loogu yeero. Midda afaraad maxay tahay? Waa intii oo lagu sabro. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wali saxbi wasalam tasliima katiira. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliilu ah hadalkii Alle: "Waalcasri", casarkan ku dhaartaye, "ina alinsaana", insaanku, "lafii khusrin", khasaare ayuu ku sugan yahay, "ila aladiina", kuwii maahane, "aamanuu", Ilaahay rumeeyey. Waalcasri, casr baan ka soo qaadaynaa, zamankaan leenahay markaan zamanka ayaa weyn, tafsiirkiisuna maaragtay halkaasuu raajix yahay. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Afartii arrimood oo uu soo sheegay daliilkeedii buu keenayaa. Walcasri, casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, ya ilaa kuwa Ilaahay rumeeyey maahane, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan laga helay, watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabarkana isu dardaarmay. Kitaabka af Soomaaligiisa Farxaan baa haya, ka qaatay insha Allah, sababtoo ah annaga af Soomaaligaan aan raajaxaynaa oo maaragtay uu fudud yahay oo aan soo gaabinay. Soomaaliya iska dheer, qofku inuu ku wareeraan diidaynaa. Waayahay, afartaas arrimood oo uu soo sheegay maxaa daliil u ah? Waa suuratu Walcasri. Waa la isweydiinaya afartaa arrimood, hal la is ogaado. Waayahay, waxaa kale uu yidhi markuu daliilkii u keenay Qur-aanka, wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici, waad garanaysaan, Soomaalidu waxay yihahdeen Shaaficiyaan nahay, laakiin haddaan Soomaali nahay madhabkii Shaaficiya waan sheeganaaye, caqiida ahaan dadka Soomaalidu waxa kan la yidhaahdo si fiican uma ay haystaan, laakiin magac ahaan baan u haysanaa madhabka Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa nin toosan, caqiidadiisa salafka, caqiidadii salafkiisa ay tahay, kutubtiisa Risaale iyo Al-Um iyo kutubtii uu qoray, mid nin ku toosan ayuu ahaa. Laakiin qolya maaragtay waa un laiska sheegtaa, laakiin qabuuraha iyo shirkiyaadka iyo bidaca aada buu ula diriri jiray, mana aaminsanayn Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Waxa uu yidhi buu leeyahay: "Low maa anzala Allah", Ilaahay hadduusan usoo dejin, "xujatan", xujo, "calaa khalqihi", addoommadiisa, "ilaa haadihi suura", ilaa suuraddan oo Walcasriya maahane, "lakafathum", way kaafin lahayd suuraddan Walcasri. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi buu leeyahay, suuraddan maahane wax kale haddii aan la soo dejinin addoommada way kaafin lahayd, oo Walcasri ayaa ku filnaan lahayd. Low maa anzala Allah, hadduusan Rabbi usoo soo dejinin, xujatan, xujo, calaa khalqihi, aadamihiisa, Ama dadku u abuuray hadduusan usoo dejinin ilaa haadihi suura, ilaa suuraddan ma ahana walcasri ahe, lakafathum, suuradda walcasri baaba ku filaan lahayd haddii qur-aanka kaloo dhan la iska dayn lahaa. Sidaasuu leeyahay buu yidhi. Laakiin qowlkan Imaamu Shaafici sidaan uguma sugna ayaa la leeyahay. Shiikha kitaabkan qoray musanif ayuu ahaa, mualif ma ahayn. Musanifka waxaa la yidhaahdaa qofka maskaxda wax ka qora, warqad kutub yar mutuuna oo deg deg ah buu qoray. Marka markii aad maskaxda wax ka qoraysid, erayadii way isku ekaan karaan, erayadii way isku ekaan karaan. Marka laakiin hadalka noocaan ah Imaamu Shaafici kama sugnaan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir, kutubka Imaam Shaafici laftigiis Al-Um ku qoran. Waxa uu leeyahay culammada ay leeyihiin maarata ay kasoo noqlinahayaan hadalka ka sugan Imaam Shaafici waxa weeye: low maa anzala Allah, low tadabbaru nnaasu, dadku hadday ku tadabburi lahaayeen suuradda walcasri ah weeye, lawasacathum, way ku filaan lahayd, way wada gaari lahayd, ya way wada gaari lahayd. Sidaasuuna kusoo noqlinahayaa tafsiir Ibnu Kathiir, tafsiirkiisa suurat walcasri. Sidaas oo kale waxa uu leeyahay Sheikhulislaam: low fakara annaasu, dadku hadday ku fakeri lahaayeen oo ay ku tadabburi lahaayeen suuraddan, waxa weeye kulligood way ku filaan lahayd. Marka waana sax oo waxa weeye de suuratu walcasri waxa weye imisa axkaam diintii ka maqan. Suuratu Albaqra aad ku aragteen imisa ka maqan axkaam, dalaaqii baa ka maqan, hawlihii kaloo dhan baa ka maqan. Laakiin dadku macnaa cibaade ahaan arrintan haddii afartaa arrimood ay ku dadaalaan, lawasacathum, way maaragtay way wada gaari lahayd oo way ku wada filaan lahayd. Marka qowlkaas kama sugna Imaamu Shaafici sidaan uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uga soo raray.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور
Laakiin aqwaashaas kale aan soo sheegnay maaragtay low tadabara annaasu ayaa ka sugan oo maaragtay kutubtaas aan sheegnay ku qoran. Waayahay, waxa uu leeyahay shiikhiiba hadalkii sii watee, wa qaala, waxa uu yidhi buu yidhi, wa qaala Albukhaariy, Imaamu Albukhaari waa ninka iskale kitaabka la yidhahda Bukhaari, waa kutubta axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ninka ugu asaxsan kutubta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista haddii la yidhahdo Bukhaari buu ku qoran yahay, waa ka cararaysaa axaadiiskaas daciif iyo waa ka fog yahay xadiis laga shakiyo. Waa aad buu ugu dadaalay Imaamu Albukhaari, khayr Allah siiye. Imaamu Albukhaari waxaa la yidhi siduu ugu dadaali jiray meel uusan teginin oo lug uusan dhigin ma jiro. Imaam Albukhaari ninkii xoogaa uu yar uu ka shakiyey xataa waa ka tegi jiray. Maalin buu nin buu rabay inuu xadiis ka qaato, ninkiibuu intaas oo safar dheer u galay. Markuu ninkii u tegey buu wuxuu arkay ninkii oo xoolihii siinaya been, caws been ah buu leeyahay. Markaasuu weel been ah buu ku siinayaa. Markaasuu iskaga tegay Imaam Albukhaari. Wuxuu yidhi: wallahi ninka xayawaanka beenta u sheegaya inaana waxba ka xadiiskii Ilaahay, xadiiskii Nebigana inaana ka qaadanayna. Wuu ka laabtay Imaam Albukhaari, ninkaas ayuu ahaa. Marka haddii Rabbi ku idmaayo wuu ka laabtay Imaam Albukhaari. Waxa la yidhi waxa uu ku riyooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo meeshii uu raad dhigaba ka daba dhigaya, dhag dhag dhag. Maalintuu dhintay waxaa la yidhi Imaam Albukhaari, kutuba taariikhda siday soo guuriyaan, qabrigiisii ciiddii waxay noqotay udgoon, ciiddiisiibaa waxay noqotay ciid oo maaragtay aan caadi ahayn oo aada u udgoon, ilaa laxadkii iilkii ciiddii la dhigayey dadkii ay gurteen. Subxaana Allah. Imaam Albukhaari marka imaamkaas ayuu ahaa. Sida kutub ay qoraan taariikhda, waxa uu dhashay isagoo indhala oo labadiisa indhood indho aan lahayn buu dhashay. Markaas ay haddii Rabbi ku idmahayo waalidkiis ama haddii Rabbi ku idmahayo hooyadiis ayaa waxa dhacday, waxay ahayd nin shiikha qabay, cilmigay ula jeclayd oo waxay maaragtay ku fakeraysay wiilkan ay dhashay inuu noqdo nin caalim ah. Rabbigeed ayay bariday. Qisadaa mar baan insha Allahu tacaala soo guurinaynaa, laakiin markaas isagoo yar baa Ilaahay indhihii u furay, indhihii Ilaahay subxaana watacaala waa u furay. Wasbarkaas insha Allah hadalka Imaam Shaafici, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa soo guuriyey, laakiin hadalkan ah low ma anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi suura lakafathum, waa sida hadda noo qoran weeye. Laakiin hadalka sidaas ah ma ahan hadalkii siday culummadu yidhaahdeen ka sugnaa Sheikh Imaamu Shaafici. Waa low tadabbara annaasu lawasacathum, hadalkaas weeye sida aan maaragtay Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ama kitaabka Imaam Shaafici, Kitaab Ulum la yidhaahdo, ku sugan oo ku qoran.
Ibnu Taymiya asagu wuxuu ka soo naqlinayaa fataawadiisa: fakara annaasu law fakara annaasu kullahum lawasacathum. Waayahay, marka wuxuu leeyahay sida uu Imaam Albukhaari yihi, wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi raximah llahu, Ilaahay tacaala, Ilaahay hau naxariistee: baabu lcilmi, baabkan baabu lcilmi waa baabka cilmiga, qabla alqowli, intaan lagu dhawaaqin, waalcamali, ee lagu camal falin. Inaadan cilmi u yeelatid intaadan ku camal falin ama aadan oran, inaad cilmi wixii u yeelatid, oo macnaha intaadan wixii oranin oo aadan ku camal falin inaad cilmi u yeelatid waa muhim. Shahaadada waa shuruudeeday ka mid tahay. Muxaadaran ka soo galay shahaadada laa ilaaha ila Allah intaadan oranin inaad baratid, sababtoo a nimankii Qureysheed dhaha la yidhi waa diideen, macnaheeda ayay garanayeen. Marka waa arrin maaragtay waajib ah qofku inuu barto intuusan Ilaahay subxaana watacaalana Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faclam, baro. Cilmigii baa la hormariyay, wax cilmiga ka horeeya ma jiro. Ahay waaba tanaaba faclam waa daliiluhu, waxa daliilu ah buu yihi qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay: faclam, baro oo ogow, annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbika, inuusan jirinin Ilaahay xaq lagu caabudo ila Allahu, Ilaahay mooyaane rabbi kale inuusan jirinin. Ahay, wastakfir lidanbika. Macnaha laa ilaaha ila Allah dad badan si kaley maaragtay u fasiraan, ay laa macbuuda, inuusan jirin Ilaahay xaq lagu caabudo, Ilaaha la caabudo, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Ahay, cid kale oo la baryi kara ma jiro, cid kale oo maaragtay la kaalmo weydiisan karta ma jirto, cid kale oo wax la weydiisan kara ma jirto, cid kale wakaasa Ilahay. Wastakfir dambika, dembi dhaafna weydiiso dembigaaga.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله.
Marka dad badan waxaad arkaysaa qolyahan tabliiqa iyo waxaad arkaysaa laa ilaha illa Allah, markaas laa khaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah. Maarata marka tafsiirka sax ma ahan, tafsiirkaas oo dhan sax ma ahan. Qolyo kale xoogaa quluwi bay galayaan oo maaragtay insha Allahu tacaala mar baan ka hadli doonaa. Idan waa kasii gudbi doonaa. Shiikha daliilkiisii weeye. Fabada'a, waxa uu ku bilaabay buu leeyahay, bilcilmi, cilmigiibuu ku bilaabay Ilaahay, qabla alqowli waalcamali, intaan lagu dhawaaqin oo camalkii lagu camalfalay intaan la gaarinin, cilmigiibuu ka hormariyey. Waayahay, mar labaad shiikhu wuxuu leeyahay: iclam, ogow, waa ficil amar weeye. Mar kale, raximaka Allaahu, Allaha kuu naxariisto, waa duco. U fiirsadayaa, waa duco. Ducada shiikhu halkaas waxay kaaga caddaynaysaa siduu dadka khayrka ula jecnaa. Waa markii labaad oo uu ku ducaynayo, markii labaad oo uu ku ducaynayo. Halkaas meeshaas waxaa ka baxaaya dadka necab Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo maaragtay ku tilmaama waxyaabaha khaladka ah tubtiisa ama.
Degdega u alifay aad ka dareemaysa. Muslimatin in ay annahu yajibu, in ay waajib ku tahay, calaa kulli
Muslimin, muslim kasta, iyo muslimatin, gabar kastoo muslima, tacalumu halaati hadihi almasaa'il, barashada masaa-ishan maaragtay saddexda ah, waalcamalu bihina, iyo ku camalfalkooda. Halkaas xadiiska ah gabar wiil kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimad ah, xadiiskaas qeybta dambe waxaa kan la yihahdaa muslimatin ma jirto oo waa daciifa, laga digtoonaado, laakiin qeybta hore kulli muslim ayaa maaragtay saxiix ah. Marka waxa uu leeyahay saddexdan arrimood, haadihi almasaa'ili waalcamalu bihina, iyo ku camalfalkooda. Midda koobaad, arrintan waa arrin muhima, masaa-ishan ha loo digtoonaado. Midda koobaad, ana Allaha, Ilaahay, khalaqanaa, inuuna abuuray, warasaqanaa, uuna na irsaaqo, asagaa waxna siiya. Rabbi asagaa ku abuuray. Yaa ku abuuray? Ilaahay. Warasaqanaa, yaa wax ku siiya? Ilaahay. Waxaa la rabaa halkaas risaaqadana in maaragtay warcoduma jira ahay. Warasaqanaa, Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaana irsaaqay. Dad badan maantayto yu intaa loo ordaya, dadku markay wax qabsadaan yaa gaaladii baa loo ordayaayo, qaxooti baa loo ordayaayo, cayr baa loo ordayaayo. Arrimahaas in tawakulka iyo irsaaqada Ilaahay loo tiiriyaa la rabaa. Meel kastoo aad tegaysid, Ilaahay asagaa afkaan kala jeexay. Ya kitaabkan Rabbi subxaanahu watacaala asagaa afkaa kala jeexay, asagaana wuxuu delin lahaa asagaa ballan qaaday. Ya asaga.
Ayaana na irsaaqaya waxna ilaynaa annaga rasuulan, rasuul ayuu noo soo diray. Faman ataacahu, qofkii rasuulka
Ka adeeca, dakhala aljannata, jannada ayuu galahayaa.
Waman casaahu, qofkii caasiya, dakhala annaar, naarta ayuu galahayaa. Oo macnaheedu ma ahan
rasuulkaan caasiyey waan caasiyey ma ahane, waxay la macno tahay sunnadiisa inaad qaadatid. Gabadha xijaabka ka tagta iyo wiilka surweelka sii daaya iyo midka garka xiira iyo midka maaragtay sunnadiisa iyo wuxuu sharci caasintu ma ahan inaad afka ka leedahay rasuulku waan caasiyey.
waa midaase,
War ma la fahmay? Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi kasiira kabiira. Yahay, waa yahay, waa yahay. Wadaliilu, hadalkaas aan idhi wuxuu leeyahay wadaliilu, daliilku qowluhu tacaala, waxaa daliil u ah hadalkii Ilaahay: innaa arsalnaa, waxaanu soo dirnay, ilaynaa xaggayaga, rasuulan ayaan soo dirnay, shaahidan, markhaati idinku noqonahaya, calaykum korkiina, kamaa arsalnaa, sida aan usoo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn aan ugu soo dirnay, rasuulan, rasuulka aan ugu soo dirnay. Facasaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircoon waa caasiyey, rasuulan, rasuulkiibuu caasiyey. Fa akhadnaahu, waxaan qabanay, akhdan wabiila, qabasho adag ayaan qabanay. Farxaan luuqa ha u galo qofkii raba kitaabka in loo soo diray insha Allah. Farxaan ama Farxaan oo emailka usoo tuur walaalaha. Waa yahay. Wadaliilu, waa yahay, ayaddaas baa u ah. Annaga yaa daliil nagu noqonaya? Annaga yaa markhaati nagu noqonaya? Qofka markhaatiga nagu noqonahaya waayo innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula. Ahay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa anagii hameenkii dhowta shafaacada kasoo sheekeynaynay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud markuu ku yidhi: "Ibnu Mascuudow, igu dul akri Qur'aanka," oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ma adigoo lagugu soo dejiyey baan kugu akrinaynaa?" Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Haa, igu dul akri." Markaasuu leeyahay Ibnu Mascuud: "Waan ku dul akriyey." Ya markaasuu wuxuu yidhi: "Waan ku dul akriyey." Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dul akriyey: Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Allahu akbar. Hahay, markaasaa nebigu fabaka nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa ooyey, aad buu ooyey. Muxuu ku ooyey? Ummadiisa naxariis uu naxariisanaya ayuu ku ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad ayuu ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saasuu noogu naxariisan jiray. Walaalayaal, waxaa la rabaa maantayto annaguna inaan sunnadiisa qabsanno ayaa la rabaa. Qodobka labaad oo muhim ay tahay in la barto waxa uu leeyahay: athaaniyatu, qodobka labaad, ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadun fii cibaadatihi. Ilaahay, ana Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli ka noqon mahayo, an yushraka, in loo shariig yeelo oo lala wadaajiyo weeye, macahu, asaga maciisa, axadun, axadna, fii cibaadatihi, cibaadadiisa Ilaahay raalli ka noqon mahayo. Combyuutarka baterga iga dhacaya, sabra. Fii cibaadatihi axadna fii cibaadatihi, laa malakun muqarabun, malag la dhoweeyey oo Ilaahay u dhowna Allaha ka dhigay. Ahay, Ilaahay waxaa jira malaa'ig ama malagyo u dhow baa jira oo Ilaahay uu adeegsado oo risaalada uu usoo diro. Malaku Jibriil oo kale safiirkiibuu ahaa Ilaahay uu usoo diri jiray rususha. Ahay, yuu ahaa rususha iyo ambiyada, rususha iyo Ilaahay yaa u dhexayn jiray? Malaku Jibriil baa risaalada loo soo dhiibi jiray. Marka Ilaahay kuwaas malakulmuqarab, mid la dhoweeyey oo xagga Alla loo dhoweeyey, walaa nebiyu, nebi mursalun lasoo dirayna Allah ka dhigay, cidna Ilaahay raalli ka noqon mahayo. Hadda haddii la diiday malag iyo rasuul, mashiikh hebel baa yeelan kara weeye oo in wax lala wadaajiyo maamaya. Wa daliiluhu qowluhu tacaala, waxaa daliilu ah buu leeyahay hadalkii Ilaahay: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay masaajida Alla weeye, falaa tadcuu, ha ku baryanina oo ha ugu yeerinina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, cidna ha ugu yeerinina. Wathaalithatu, qodobka saddexaad, waa qodobkii saddexaad baan gelaynaa, ana man ataaca arasuula, qofkii adeeca rasuulka Nebi Maxamed, wawaxad Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana keli yeela. Labadaas arrimood waa shahaadadii, waa laa ilaha illa Allah Muxamedan rasuulu llah. Ana man ataaca arasuula wawaxad Allaha, qofkii Ilaahay adeeca, Rab Ilaahay, Nebi Maxamed adeeca, Ilaahayna keli yeela, laa yajuusu, uma banaana, lahu asaga, mawaalaatu,
Inuu xiriiriyo man xaada Allaha, qof Ilaahay gooyey, wa rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana haba ahaadee aqraba qariib, midka dadka ugu dhow. Qof Ilaahay gooyey oo gaal ah xiriiriskiisu kuma banaana. Wadaliilu, daliil waxau ah buu leeyahay qowluhu tacaala, hadalka Alle: laa tajidu, ma helaysid, qowman, qolo heli maysid, yu'minuuna, rumaysay, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire, yuwaaduuna, xiriirinahaya, man xaada Allaha, wax Ilaahay gooyey, qof Ilaahay gooyey, warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu, kuwaasba ha ahaadeen Ilaahay rasuulkiisa gooyey, aabaa'uhum, aabbayaashood, oo abnaa'ahum, ama caruurtooda, aw ikhwaanahum, iyo walaalahood, aw cashiiratahum, iyo qaraabadooda. Ulaa'ika, kuwaas oo goynahaya weeye aan xiriirinaynin, kataba Allahu, ulaa'ika kataba fii quluubihim, quluubtooda waxa uu ku qoray aliimaana, iimaan ayuu ku qoray, wa ayadahum, waxa uu ku taageeray, biruuxin minhu, ruux xaggiisa ah, wayudkhiluhum, waxa uu gelinahayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, ay ku waarhayaan, fiiha, waa jannadaase. Radia Allahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum, ayaga, waraduu canhu, ayaguna raalli bay ka noqdeen. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbullaahi, waa xisbigii Ilaahay. Arhooy, ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay, hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaanahaya oo guulaysanahaya. Qodobkan wax yar waa ku istaagaynaa insha Allah, dhowr daqiiqo. Halkan aad buu muhiim u yahay qodobkan saddexaad, waa mawaalaadka. Qofka islaamka waxaa laga rabaa caqiidadiisa alwalaa walbara. Alwalaa walbara. Alwalaa waxaa la rabaa waxa weeye inuu xiriiriyo dadka muslimiinta ah, xiriiriyo, sababtoo dadka muslimiinta waa walaalo, waa hal jir, waa hal far dadka muslimiinta ah. Alwalaa dadkaasaa la rabaa inaad xiriirisid. Weliba muslim oo dhan maahane, dadka ahlu bidaca ma xiriirinaysid, ahlu bidaca ma xiriirinaysid, waa dadka ahlu sunnaha ah weeye. Ahay, alwalaa walbara waxaa la rabaa inaad beri ka noqotid waa gaalada iyo mushrikiinta iyo haddii Rabbi ku idmahayo qolyahaasoo dhan. Waxaa la rabaa inaad beri ka noqotid baa la rabaa oo aadan xiriirinin. Ma garateen walaalayaal? Maantayto runtii waxaan aada uga xumahay dadkii Soomaalida ama muslimiintii gaalaa la xiriirinaya. UN baa lala shiray baad maqlaysa, Nairobi baa la fadhiya, gaaladii baa loo kala ordahayaa, safaarada ayagii baa loo magaciisanahayaa. Ninkii raba siyaasi inuu noqdo tay buu soo xiranaya iyo suud, gaaladii baa loo kala ordahaya. Kuwo kale gaaladii bay soo kaxaysanayaan, markaasay dad muslimiina ku garaacahayaan, kuwo kale wahaakada halmujarad. Arrintaas arrin banaan ma ahan, bal waxaa laga yaabaa mar inay noqoto arrin diinta looga baxo, marna waxaa laga yaabaa inay xaaraan noqoto. Dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa Rabbigood inay maaragtay ku kalsoonaadaan. Xiriir aysan xiriirinin gaaladaa laga rabaa, gaalada inaysan xiriirinin ayaa laga rabaa. Dhanka kale laftigoodu quluwi baa xoogaa ku jiro mas'aladan, quluwi baa dadgeliyeen oo dhalinyaro waxaa jirta qofkii gaal la istaagaba waa gaal bay ku leeyihin. Gaal miyuu la shiray? Waa gaal. Gaal buu la hadlay? Waa gaal. Gaal buu shaa la cabay? Waa gaal. Ma garatay? Taasuna waa khalad, iyaduna quluwi baa la geliyey. Halkan xiriirinta gaalada la xiriiriyo, qofku hadduusan u xiriirinin diintooda jacayluu jecel yahay, waxa weeye kuma gaaloobayo. Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ijmaaceen qofkii gaalada u xiriiriya inay guulaystaan oo diintooda ay ka hormarto diin ahaan, qofkaasi diinta waa ka baxaya oo waa gaaloobaya. Waa ijmaaca koobaad. Labo, waxay ku ijmaaceen wixii intaa ka sokeeya inaan diinta looga baxayn ee xaaraam ay tahay. Masalan, qofkii u xiriiriya gaalada ama u kaashada adduunye ahaan ama dhaqaale ahaan ama kursi ahaan, madaxweynaha lagaa dhigo, qofkaasi ma gaaloobinin ee wuxuu ka bax, waa dembi buu ku dhacay, kabaa'ir buu ku dhacay. War si fiican ma loo fahmay? Ya halkaas si fiican waa loo fahmay. Qofkii u kaashada gaalada kursi, maanta madaxweynuu rabaa, nin baa rabaa madaxweyne, madaxweynuu rabaa ama gobol buu rabaa inuu xukumo, gaaladiibuu hub uga soo qaatay ama usoo kaxaystay inuu kursigaas ugu fadhiistay, laakiin diintooda ma jecla. Haddii Soomaalidu la heshiiso tirahda war kursigaaga hayso, gaalaha noo keenin, waa yahay buu leeyahay. Ma la fahmay? Markaas diinta kama bixine, waa kabaa'ir baa la yidhaahdaa iyo xaaraan. Ogaada, Ahlusunna Waljamaaca weligood waxbay tafsiiliyaan, Ahlusunna Waljamaaca waxbay tafsiiliyaan, laakiin ahlu bidcaha wax ma tafsiiliyaane, mujmal bay wax iskugu qaadaan. Halkaas masaa-ishaas khatar weeye. Cuthaymiin waxa uu leeyahay masaa-ishan waa masaa-isha ugu daran Ee dhalinyaradu ay ku jabtay. Marka xiriir kastoo gaal lala sameeyo ma ahan haddii Rabbi ku idmahayo mid diinta looga baxahayo, ee tafsiilkaas bay leedahay. Masalan qofkii u xiriiriy, taas way bannaan tahayba, midaas way bannaan tahay inaad dacwo u xiriirisid, bal xoolaadba u siin kartaaba, xoolo ayaad u siin kartaa. Mid bannaan baa jirta, ikhwaani, oo ajar laga helayo. Mid haddii Rabbi ku ilmahayo ama makruuha baa jirta, mid muxaram ah baa jirta, intaba way bannaan tahay idan Ilaahay. Intaasba way jirtaa baan ka wadaa. Masalan marka intaana ka gudbinin aayaddan iyo aayadaha kale oo lamidka ah, laa tajidu yu'minuuna baad arkaysa. Aliimaan, Ahlusunna Waljamaaca, iimaanka iyo islaamku waa kala labo. Mar waxaad arkaysaa qof loo diiday oo la yidhi iimaan ma lahan, iimaan ma lahan. Marka Ahlusunna Waljamaaca, aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadaa waana naaqusaa, mar buu eber noqonayaa, baaba'ayaa. Marka islaamka iyo iimaanku waa kala labo, islaamka iyo iimaanku waa kala labo. Mas'aladaas si fiican ha loogu baraarugo. Qofka waxaa laleeyahay masalan, axaadiis badan waad aragteen, qofkaas iimaan lagama helinin, qofkaas iimaan lagama helinin. Marka iimaanku qof mar buu iimaanka o dhan loo diidayaa. Masalan aayaddii Qur-aanka ahayd, qaalat ilacraabu aamana, waxay yidhaahdeen Ilaahay baan rumaynay, waa loo diiday. Qul lam tu'minuu, weli iimaan maana yeelan, laakiin waxaad tidhahdaan quluu aslamna, iimaan baan yeelanay, macnaa waa islaamnay baan ka wadaa. Quluu aslamna, waa islaamnay. Marka islaamnimadu iyo iimaanku waa kala laba. Qofkan islaamka ah iyo iimaanku, iimaanku waa mu'miniinta, islaamkuna waa xeradaas hore. Islaamka munaafiqiintii baa ku jira, qof iimaankiisa daciif yahay baa ku jira, qofku dadka ehlu macaasida ah baa ku jira, oo zinada iyo macaasida iyo dunuubta wakaasa ehlu kabaa'irta. Marka xeradaas baa loo diiday mu'miniinta. Xadiiskii waad arkaysaan arbiciinka ku qoraa, xadiiska labaad, saddex darajo: aliimaan, alislaam, waliimaan, walixsaan. Waa saddex darajo. U fiirsan saddexdaas darajo. Midda koobaad waa xerada islaamka, midda labaad waa xerada iimaanka, midda saddexaad waa xerada ixsaanka. Qofku markuu ixsaanka darajadaas gaaro waa qof khatar, macnaa maasha Allah ah. Xeradan iimaanka ahna dadka mu'miniinta baa ku wada dhex jira, dadka mu'miniinta ah baa ku wada dhex jira. Ixsaanku waa saadiqiinta iyo saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan, ambiyada iyo aan la gaari karinin. Waa icbud Ilaahay u caabud kaanaka taraah, inaad wax kasta Ilahay uga cabsatid, fain lam takun taraahu, xadiiskii saas ma ahayn. Marka macnaa qofka inuu Ilahay uga siduu Rabbiga u jeeda, camera saaran tahay. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala ali wasaxbi wasalam tasliima katiira. Marka iisoo sheega, waxaan rabaa wax yar inaan tafsiil idinka siiyo iimaanka iyo islaamka. Suuratu Wadaariyaat aayad baa ku jirta. Ilaahay wuxuu kala qaaday islaamka iyo iimaanka. Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Luut xaas no, Nabiyullaahi Nuux, ha Nuux aan dhaho, Nabiyullaahi Nuux xaaskiisii waxay sheegan jirtay Islaam, soo Islaam bay sheegan jirtay, laakiin way khiyaantay, soo maaha? Suuratu fakhanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay-a. Macnaha labadii nebi aan dhaho Nuux, Luut, Luut wey, Luut aan Luut ayaana khaldin, waa Luut hahay taxriim. Fakhanataahuma falam yugniya canhuma, hahay way khiyaameen nebiyadoodi, xaasaskoodii bay khiyaameen. Markaas Suuratu Wadaariyaat u fiirsa. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi markii la cadaabayey oo la rogayey, u fiirso, suuratu Wadaariyaat bay ahayd baan rajaynahayaa aayaddii Qur-aanka ahayd. Waxaan usoo dirnay buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala, waxay ahayd famaa wajadna fiiha gayra beytin min almuslimiin min almu'miniin. Famaa wajadnaa, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, gayra beytin min almuslimiin. Waxa uu leeyahay waxaan ka helay aayaddaas Qur-aanka, hadda waa iga maqan tahay. Waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi markaas Rabbi wuxuu sheegay gurigaas inuu guri muslim ahaa, macan xaaskiibaa xataa ku dhex jirta, gabadhii baa ku dhex jirta, ma garateen? Markii labaadna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu sugay inuu halaagay gurigii muslimka ahaa. Tamaam. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Ayada waxaa loo sugay islaamka inay ka mid ahay, laakiin mu'miniinta aysan ka mid ahayn. War waa la fahmay sooma halkaas? Marka islaamka iyo iimaanku waa kala labo, aliimaan walislaam waa kala labo. Halkaasaa lagu baraarugsanaado. Allah subxaana wa tacala haidin xifdiyo.
Xagga ama daliilka Qur'aanka haddaan u nibaadno, waxaa jirta xilligii ama zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisas badan baa dhacay. Niman saxaabiyaad ah oo saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa waxay xidhiiriyeen gaaladii. Gaaladii bay u hiliyeen. Nebi Maxamed baa looga hiliyey gaaladii, qisadii Xaatib bin Baltaca oo kale. Markaas nebigu hadde nebigu ahaa, waxayna ka mid tahay mucjisaadkiisa ayay ka mid tahay. Waxaa loo sheegay ninkaas inuu warqad u qoray gaaladii. Nebigu saxaabad buu u diray, waa la soo qabtay, waa la keenay. Xaatib oo meesha fadhiya baa la yidhi warqadii Xaatib baa qoray, waxay ka socotaa ay faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin fama wajadna fiiha gayra beytin min almuslimiin faakhrajnaa fiiha. Fiiriya marka, waatana aayaddan u socday. Waxaan ka saarnay faakhrajnaa minha, Ilahi subxana watacala muxuu yihi Qur-aankiisa? Waxaan ka saarnay gurigaas rogitaankii waxaa laga badbaadiyey dadkii mu'miniinta ahaa. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Fiiriya marka, yaa la badbaadiyey? Waa mu'miniintii. Marka islaamka iyo iimaanka waa kala labo, laakiin gurigii islaam muslimka ahaa waa lagu halaagay oo islaamtii baa ka mid ahayd, sababtoo islaamtu waxay sheegan jirtay islaam, daahirka islaam bay ka sheegan jirtay, laakiin waxay ahayd khiyaano bay samaynaysay oo gaalnimay hoos u qarsan jirtay oo talkeed bay la shaqayn jirtay. Maasha Allah. Waayahay, qisadii baan waday. Xaatibow, maxaa arrintan kugu kalifay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, arrintan uma samayn gaalnimo, uma samayn. U fiirsada, rasuulkii Ilaahayow, arrintan gaalnimo uma samayn, adduuniyo arrin ku saabsan carruurtaydii, maalkaygii baan u baqayey, adduunyaan u sameeyey ee uma samayn gaalnimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Run baa sheegtay, sadaqta, run ba ayaa sheegtay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuusan gaalnoobin oo gaalnimo uusan u samaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuusan gaaloobinin ayuu u qiray. Ma uusan gaaloobinin. Nebigu markhaati beena ma fureen oo hadduu gaal yahay uma cududaa, wuxuu odhan lahaa arrintaas maaragtay wakaasa. Ha qolaad waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin nebigaa u cududaaray oo laakiin gaalnimo ahayd. Subxaana Allah, in saxaabadii rasuulka gaalnimo la yidhaahdo, gaalnimo ku dhacay laftigeedaa gaalnimo ah ee ha la iska ilaaliyo, walaalayaal. Waayahay, qodobka labaad, Cumar baa soo booday, wuxuu yidhi munaafaqa surka aan ka jaro. Waxay yidhaahdaan Cumar baa yidhi munaafaqa. War horta nebigaaba wuxuu yidhi run baad sheegtay, hadalka nebiga maxaad ugu hormarinaysaa hadalka Cumar? Hadalka nebiga iyo hadalka Cumar keebaa la hormarinayaa? Hadalka nebigaa la hormarinaya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, waa shay bannaan qofku in haddii calaamad munaafaqnimo qof ay kaga muuqato inaad tidhahdid munaafiq baa tahay, sidii qisadii Sacd bin Mucaad oo kale maalintii aad garanaysaan qisgiga nebiguna uma diidinin. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waa arrin bannaan weeye. Qodobka saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam, ninkaa ehlu Beder buu ahaa, ehlu Beder ayuu ahaa. Hahay, Ilaahay maxaad ka ogtay inuu yidhi waxaa rabtaan sameeye? Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiye. Marka Beder qofku haddii uu shirki ku dhaco, Beder ma badbaadinaysaa? Shirki qofka hadduu la yimaado, Beder ma badbaadinaysaa shirkiga? Oo Beder ma kaa badbaadin kartaa? Shirki iyo gaalnimo Beder ma kaa badbaadin kartaa? Salaadu ma kaa badbaadin kartaa? Nebinimo ma ku cid ku badbaadi karta ma jirta shirkiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sigii Qur-aanka ku lahaa Suuratu Ancaam, nebiyadii oo dhan buu soo tiriyey, 25 nebi. Markaasuu wuxuu yidhi walow ashrakuu, kulligood hadday shirki samayn lahaayeen, laxabita acmaaluhum, camalkoodu waa beri lahaa kulligood. Nebi Maxamed oo imaamu lmuttaqiin, sayid alawaliina waalaakhiriin, imaamu lmujaahidiin ahaa oo Beder iyo hogaaminahayay ayaa waxaa lagu yidhi lain ashrakta, Nebi Maxamed oo adigoo Nebi Maxamed ah haddii aad shirki samaysid, layaxbaqanna camaluka, camalkaagu waa burayaa, walatakunana min alkhaasiriin. Subxaana Allah, ya Allahu akbar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa walaalayaal saas la leeyahay. Marka shirki wax badbaadiya ma jiro. Marka Ilaahay dadka Beder waxaan leenahay, Ilaahay dadkii dagaalka Beder ka qayb galay gaalnimo inay ku dhacaan Ilaahay baa ka dulqaaday. War ma garateen? Gaalnimo inay ku dhacaan, gaalnimo inay ku dhacaan Ilaahay baa ka dulqaaday. Dunuubtooda yaryarka ahna Ilaahay baa u dhaafay, sababtoo ah jannaa loo ballan qaaday. Qof gaalnimo gaal ah miyaa janno loo ballan qaadaya? Qof gaalnimo ku dhacaya ama gaal ama gaal wax gaalnimo ah samaynaya janno looma ballan qaadi karo. Marka Ilaahay baa ka dulqaaday baan leenahay. Waayahay, daliilka saddexaad, Waxay ku ijmaaceen mufasiriinta oo dhan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum in ay ku soo degtay maalintaas ay soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat, toddobada samo korkeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo baryeelay Xaatib, maadaama ay kusoo degtay. Ilaahay marka wuxuu ugu yeeray ism iimaan buu ugu yeeray. Aamanuu yaa weye, ma gaalaa lala hadlaya mise muslimiin baa lala hadlaya? Ii jawaaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu ugu yeeray ismu liimaan buu Ilaahay ugu yeeray. Ma gaalaa lala hadlayaa marka mase muslimiin? Muslimiin baa lala hadlayaa, mu'miniin baa lala hadlayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Xaatib u sugay inuu muslim yahay. Waayo ninka hadda maanta imaanaya odhanaya gaalnimo ku dhacay, jahligaas waa khatar weeye walaalayaal. Arrintaas ha la iska ilaaliyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u markhaati kacay Xaatib bin Baltaca inuu muslim yahay oo islaam yahay. Marka ha la iska daayo luuqluuqyada kale iyo daldaloolada kale iyo meelaha kaleo wax laga raarraadinayo. Ilaahay waan aqbalay markhaatiga, Ilaahay waan aqbalay. Ilaahay baa uga markhaati kacay inuu islaam yahay, Nebi Maxamed baa uga markhaati kacay inuu islaam yahay. Labadooda markhaatigooda waan aqbalay. Luqluuqyada kale iyo keer baa la doonayay iyo hawshaasaa la doonayay iyo faraha laga qaado. Ahlusunna waljamacana sidaas bay leeyihiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Aliimaan la yidhaahdo ama Majmuuc Alfataawa sidaas ayuu ku qarirayaa madhabka Ahlusunna Waljamaaca. Qofku hadduu gaalo u xiriiriyo adduuniye ahaan, dhaqaale ahaan, xoolo, kursi doon iyo wax la mid ah, inuusan gaaloobaynin, sidii uu sameeyey qisadii Sacd bin Mucaad ama Xaatib bin Baltaca, ma aysan gaaloobinin, laakiin qofkii u xiriiriya gaalnimo jacaylkooda inuu gaaloobahayo. Halkaas si fiican ma loo fahmay? Gaal baa lasoo kaxaystay. Gaalka hadda ninkan kursi baad isku haysataane, ordaha kursiga kusoo kala adkaada. Kursiga kiinii kusoo adkaada weeye. Horta gaalka maxaa sababay inuu soo kaxaysto? Kursigii baad isku qabsateen soo maha? Odagaan 60-ka sano usoo dirirayay inuu kursigaas madaxweynaha gaaro. Diinteennu ma ahan adduunyo. Qofka waxaa la rabaa haddii adduunyo gasho inuu iskaga tagayaa la rabaa. Ahay, waa yahay, waa soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Mise caawa intaasaan ku joojinaa? Caawa intaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.